Looma baahna, joog, looma baahna, yo looma baahna. Dacwada bay qabsadeen, wayna nuga qabsan. Looma baahna. Meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlana, meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlana.
Dhinaca jarnay Jigjiga haddaan ugu iman weyno hooyada annaga hoosna abbaha lacagta dheer kaga yaale.
Fircuustina waanu cunnay, waanu cunnay, waanagii cunnay.
Gool gool insha Allah, gool gool gool.
Waa kuwa rasaastooda annaga iyo hooyadaaba wasna.
Meydkoodii wakaa halkaa.
Waxay seenayeen waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Daawadayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa maleeshiyaadkii maalmo ka hor laga takhallusay weerarka ku qaaday deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan, qaybahoodii soo hadhay ee dhinaca maamulka Somaliland u tallaabay. Ciidamo aada u tiro badan ayaa laga soo warinayaa in maamulka Somaliland ay ku diyaariyeen duleedka degmada Balligubadle oo waayihii ugu dambeeyeyba abaabulka inta badan ay kusoo dhacayeen oo weliba lagu diyaarinayay. Degmada waa degmo xuduuda, xuduudda ayay ku taallaa. Ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa militarigana kama dheera. Ciidamo aada u tiro badan oo maleeshiyaad ah ayaa dhinaca Somaliland laga soo ururiyey oo halkaasi lagu diyaariyey. Meesha nimanka ay ku hanjabayaan waa Balligubadle dusheeda, waa xuduudda. Waxay leeyihiin Dawacaaley waa laga tegiyo, waxaan weeraraynaa degmada Yoocaale oo ka tirsan gobolka Jarar ayaan weeraraynaa baa laleeyahy, oo xilligan ayaaba la soo hanjabayaa. Waan dul istaagi doonaa ciidankaasi iyo sidoo kaleeto hanjabaadooda iyo deegaanada ay ku sugan yihiin iyo waxa uga diyaarisan ciidanka ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa gaadiid gaashaaman oo baraha bulshada lagu baahiyey oo maamulka Somaliland ay soo dhoobeen meelo ka mid a xuduudda deegaankaasi oo iyagana walaa xoogan laga muujinayo, waana sawirkaas aad jeedaan, iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka dowladda deegaanka Soomaalida aandhehe Mustafe Cagjar ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda deegaanka Dawacaaley iyo xiisadii halkaasi ka taagnayd iyo weerarkii lagu qaaday ciidanka Liyu Booliska iyo cidda weerartay iyo ajandaha iyo qorshaha uga dejisan xukuumaddiisa ayuu Mustafe Cagjar isagana ka hadlay. Waan dul istaagi doonaa khudbadda madaxweynaha iyo sidoo kaleeto go-aanada uu ku dhawaaqay. Dhinaca xukuumadda maamulka Somaliland doorka ay ku leeyihiin maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kaleeto qorshayaashooda iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, muuqaalka qaybtiisii ugu dambeeyey eed arkayseen, muuqaalka hordhaca qaybtiisii ugu dambeysay, gaadiidkii beecshiradii aad arkayseen eeba gaadiidkii taagnaa ee xamuulka ahaa waa gaadiidkii ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagana u weecday dhinaca maamulka Puntland. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa aad iyo aad usii kacaya ganacsatada deegaanka Soomaalida oo dhinacaasi Puntland u wareegay. Gaadiidka ayaa soo badanaya micnaha oo aad iyo aad usoo badanaya, sida hadda degmooyinka Bookh iyo sidoo kaleeto Wardheer ayaa aad iyo aad saxmadoodu maalmihii ugu dambeeyey u badnaayeen oo gaadiid aad u tiro badan ayaa halkaasi kusoo xidhay. Iyadana waa dul istaagi doonaa faa'iidooyinka dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Puntlandba ugu jira iyo sidoo kaleeto dhabarjabka dhaqaale ee dhinaca maamulka Somaliland ay ka dhaxli doonaan ganacsigaasi weecday. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiinana ugu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne maleeshiyaadkii hanjabayey ama ciidankii hanjabayey, raggii hanjabayeed maqlayseen, waxay ku hanjabayeen Yoocaale ayaan anagu qabsanaynaa, degmada Yoocaale ayaan qabsanaynaa. Degmada Yoocaale waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Micnaha waxaa dega degmadaas Ogaadeen baa dega oo weliba ree Isaaq baa dega. Marka Yoocaalaan qabsanaynaa bay dheheen, Yoocaale ayaan qabsanaynaa. Oo maxay tahay sababtu? Si Dawacaale iyo deegaankaanadaba looga hadlin, Yoocaalaan qabsanaynaa oo la wareegaynaa oo Yoocaalaa lagu dagaalami doonaa. Ragga sidaa leh gudaha dowladda deegaanka Soomaalida kuma sugna, waxay ku sugan yihiin dhinaca maamulka Somaliland. Waa ciidankii Somaliland, waa dadkii Somaliland, waa shacabkii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidankoodii oo iswato wey. Ragga hanjabaya, ragga hanjabayeele Yoocaalaan qabs meeshay qabsanayaanna waa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Bal dulmiga inta uu leegyahay, ciidamo tiro badan ayay maamulka Somaliland diyaariyeen oo ay u diyaariyeen in gudaha deegaanka Soomaalida lagu khalkhalgeliyo oo amni darro lagaga abuuro oo dad lagu laayo oo amniga dowladda deegaanka Soomaalida ay haystaan Lagu carqaladeeyo, fitmo laga dhex dhaliyo. Iyagaba way ogsoon yihiin inaysan ku waaraynin deegaan ay qabsadeen ama deegaan ay soo galeen aysan joogaynin. Cududda ciidanka Liyu Booliska uu leeyahayna way ogsoon yihiin, waxba kama qarsoone. Laakiin hadafyo qalloocsan iyo talooyin qalloocsan bay wataano amniga gudaha dowladda deegaanka Soomaaliday doonayaan in ay carqalad geliyaan bay doonayaan oo amni darro ay abuuraan. Bal ayaan darrada iyo dulmiga inta uu leegyahay. Ciidamo tiro badan bay ku abaabuleen degmada Balligubadle oo maalmihii ugu dambeeyeyna ay dhaawacyadana geynayeen, maleeshiyaadkana dee meelihii ay kasoo gudbeena. Laamaha amniga ee dalka Etoobiya, hadduu noqdo kuwa Liyu Booliska iyo hadday noqdaan kuwa militarigaba, dhaqdhaqaaqa way la socdaan. Weliba waa kay soo bandhigeen ilaa 5 xubnood oo hogaaminaysay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee deegaanka Dawacaaley lagaga takhallusay ay soo bandhigeen inala wadaagay muuqaalkeennii aroortii ayaan idinku soo bandhigay. Way arkaan Etoobiya, waa aragtaa, deegaanka Soomaaliduna way arkaan, iyadoo arka xukuumaddu waxay ku dhaqmayso Somaliland iyo shacabkoodaba waxay ku dhaqmayaan, awoodna u leh inay gebi ahaanba meeshay joogaanba uga daba tagaan ay soo qaqabtaan, ayaa haddana wax badan la xiirinayaa oo aan laga hadlaynin oo shib laga yahay oo la daawanaya. Waxaa la rabay markaa inay wax xishoodaan oo dowladdan waa dowlad ka awood badane ay xishoodaan oo turniinada loo turayo ay xishoodaan baa la rabay. Maba xishoonayaanba. Waa kuwaa hanjabaya ee leh degmada Yoocaalaan qabsanaynaa, Jarar baan qabsanaynaa, Faafan baan qabsanaynaa, deegaanka Soomaalidaan qabsanaynaa, Ogaadeen baan qabsanaynaa, dhulkiisaan qabsanaynaa, kan baan qabsanaynaa, dhinaca Jarow hooyadaa wasbadhanadhaq lehe banaanka kasoo waxaynaya. Ciidamadaas markaa la diyaarinayo anytime weerar bay soo qaadi karaan oo Dawacaalaya aagaasba weerar bay kusoo qaadi karaan, laakiin natiijo xumo ayay kala kulmi doonaan oo meeshan quwad adag ayaa taagan. Wuuba iska cadiyeeyow qorshahooda. Heshiiskii magaalada Jigjiga lagu galay Somaliland iyo DDS na wuu jabay oo Somaliland baa ka baxday, heshiiska waa ka baxeen. Anu waxay dabacsan yihiin garan mahayo oo deegaanka Soomaalida way ogsoon yihiin inaysan saamayn ku yeelanaynin, wax allaale waxay damacsan yihiin lama garanayo. Heshiiskii Jigjiga lagu galay way ka baxeen oo maamulka Somaliland baa ka baxay. Wa kuwaa ciidamada soo abaabulaya. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar maanta markii ugu horreysay ayuu ka hadlay khudbad dheer oo uu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay buu qaybihii ugu dambeeyey kaga soo darsaday xaaladda deegaanka Dawacaaley. Mustafe Cagjar wuxuu ka tacsiyeeyey halyeeyadii ku shahiiday weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisadu ay kusoo qaadeen deegaanka Dawacaaley, ciidankii halkaasi ku leeda ku dhammaaday, saraakiishii halkaasi lagu dilay, hogaamiyaashii sida hogaankii nabadgelyada halkaasi isagana lagu dilay iyo mas-uuliyiinta halkaa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba waa ka tacsiyeeyey. Waxa uuna meel adag ka istaagay in maleeshiyaadkaasi ay ahaayeen kuwo argagixiso ah, deegaanka Soomaaliduna marna aysan ogolaanaynin wax walba oo amniga deegaanka wax u dhimaya. Waxa uu sidoo kaleeto Mustafe Cagjar uu ka tacsiyeeyey dadkii shacabka ahaa ee lagu kor dagaalamay ee ku waxyeeloobay inuu iyagana ka xun yahay, inuu ka xun yahay maleeshiyaadkaasi. Ilaa markay soo galeen gudaha dad shacabay ku kor dagaalameen, dadkii shacabka ahaa ee ay ku kor dagaalameen wixii soo gaadhay iyadana way uu ka xun yahay. Inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto bulshada shacabkii halkaa degan ee madaxweynaha uu yahay, dadka Dawacaaley degan iyo deegaanka dadka degan inay yihiin dad muwaadiniina oo deegaanka Soomaalida u dhashay, wax walboo dhibayana aysan raalli ka ahayn, inuu tabashadooda iyo waxay doonayaan uu dhegaystana uu diyaar u yahay. Balse kooxaha dhinaca Somaliland ka soo gudubay ee la rumaysan yahay inay xaggaa ka soo gudubeen, iyagu uusan ka dhexaynin wax wada shaqayn, wax wada hadala toona, oo ayagu meeshii lagu arka lagu laynayo ayuu qiray. Warku marka waa cadyahay, dadka masaakiinta shacabka cidna ma rabto argagixisada, laakiin soo gudubtay weeye cidda la rabo ee la doonayo in tallaabo laga qaado, ee la doonayo in dalka laga difaaco, ee la doonayo in dadka shacabka laga ilaaliyo. Dadka shacabka waa la yaqaanaa ee Dawacaaleeya aaggaa degan waa masaakiin dadku, laakiin hub ma wataan. Dadka hubka la soo gudubay ee carqala u soo diyaargaroobay inay amniga haleeyaan ee deegaan nabad ama maleeshiyaadka ku asaastee soo gudubiyey, dadkaa weeye dadka lala xisaabtamayo. Kuwa iyagu dharbaaxadii maalintii hore ku dhacday iyo mid leeg ayaa u diyaarsan buu yidhi Mustafe Cagjar. Marka mowqifkiisu Mustafe waa cadyahay.
Shacabka deegaanka Soomaaliduna marna ma ogolaanayaan wax walboo amnigooda halaynaya, marna ma ogolaanayaan. Iyagana garab iyo gaashaan bay la garab taagan yihiin laamaha amniga, ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa militarigaba ee ilaalinaya xuduudda iyo cadowga ilaalinaya. Taasina waa middaa. Midda kaleeto, gawaarida kaleetee daawateen waa ganacsigii dowladda deegaanka Soomaalida. Ganacsatadii markay qiimeeyeen falalka guracan, dhibaatada xadgudubka beelaha Idoor ay kula kaceen, dhammaan ganacsigoodii waxay u bedeleen dhinaca maamulka Puntland. Halkaas bay u wareejisteen ganacsatadu. Halkaas Garacad iyo waxaa la fulay Boosaaso iyo koonfurta kale ee Soomaaliyaba. Gaadiidku kala go' male degmooyinka Booq iyo sidoo kaleeto Wardheer, degmooyinka xuduudda dhaca gaadiidku kala go' male. Haddaba ganacsigaasi soo wareegay yaa faa'iido ku qaba? Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida maxaa faa'iido ugu jirta? Dhinaca Puntland maxay ka faa'iidayaan? Dhinaca Puntland waxay ka faa'iidayaan, Puntland baan ku horeynaynaaye, beecshiradoodii taallay baa baxaysa. Dekaddu waxaa soo gelaya oo imaanaya ganacsi fara badan, beecshiro fara badan baa dekadda kusoo xidhmaya oo ganacsatadu faa'iido badan bay ka samaynayaan. Beecshiradaasi aadaysa dhowr iyo tobanka milyan ama 130-ka milyan baan dhahnaya Etoobiya ee hal waxa weeye ganacsigooda aadaya, becshiradooda gelaysa, faa'iido badan bay ku qabaan oo aada iyo aada u badan. Dhinaca DDS na faa'iido badan bay ku qabaanoo midu waa mida canshuurtii dhinaca Somaliland ay ka qaadi jirtay lagama qaadayo. Xukuumadda Puntland fasax bay ka dhigtay, canshuur la-aan bay ka dhigtay. Canshuur la-aan ganacsi ah ayaa u gelaya, xornimona way ku helayaanoo juunjuumkii iyo cagajuglayntii iyo dhibaatadii ay la kulmayeen waa ay ka raysanayaan. Dhul iyaga ay leeyihiin, dekado iyaga ay leeyihiin, dal iyaga ay leeyihiin, dad la dhiig ah ayay wax ka iibsanayaan oo macaamilku uu dhex marayaa. Marka faa'iido badan baa dhinacyada ugu jirta aada iyo aada u weyn. Xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina, Ilaahay khayr ha siiyee, waxa weye waa xukuumad aan caadi ahayne. Istiraatiiji waxay dheeleen aad iyo aad u weyn bay dheeleen markii ay gebi ahaanba canshuurta ay free ka dhigeen oo la yidhi ganacsiga laga soo qaadaya Etoobiya iyo midka aadayaba waa free bay dheheen, waxba canshuur lagama qaadayay dheheen, annaga xagga annaga canshuur kamaba qaadaynay dheheen. Istiraatiijiyadda marka ganacsatada deegaanka Soomaalidana faa'iiday u tahay, ganacsatada Puntlandna faa'iiday u tahay, faa'iiday u tahay. Dhinaca Somaliland dhabar jab dhaqaale oo aysan ka soo sawaaqsan doonin oo midkii SSC waagii dagaalka u bilowday ka weyn ayaa iyagana ku dhici doona, oo dhowaan waxaad arki doontaa iyagoo kala cararaya oo xukuumadda loo laayahay munshaar la siiya shaqaalaha, oo wax wax lagu qabta la laayahay, oo ganacsigu wada xidhan yahay, oo hinta shacabkaad maalin dhow maqli doontaan oon halkan idiin soo saari doonaa. Maalin dhow, asbuuc ma qaadan doonto, asbuuc, hal asbuuc ma qaadan doonto, waa hal asbuuc ya, hal asbuuc ma qaadan doonto, waad arki doontaan iyadana. Taasina waa midaas oo waa ganacsiga u wareegay, u weecday dhinaca deegaanka aan dhahnay maamul goboleedka Puntland. Waynu soo dhaweyneynaa, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa.